Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel walba caawa adduunka ka joogtaan. Bal caawa iyo wararka ugu weyn ciyaaruhu ayaan eegi doonaa iyo warbixinada kale ugu muhiimsan. Suuqa isugu ciyaartoog wuxuu xirmayaa ama uu xirmayaa habeenku Khamiista soo aadan. Khamiis suuqu waa dhammaanayaa, marka suuqu waa gabagabo. Wallaahi nin walbow meelaha taagnaada. Hey, hadhow waa la qayli doonaa, waxaa la dhihi doonaa: "Arwaakaye dhagaweynihii aan rabaa, Champions League aan rabay, yaaqay dad la'aan ay qabatay, horyaalkiina waxa weeyaan afarta sanaan rabayo, afartiiyaan sii waayey sanadkan." Intii la qayqayli lahaa hadhow, ar hadda ma la shaqaysto, ar ma la joogo uu yiri ninkii jiro. Kala iibsigu Khamiis waa xirmaya, habeenkeedii wuu xirmayaa, 6 saac habeennimo kala iibsigu ciyaarto waa ku egyahay, Khamiis buu xirmayaa. Wararka ugu weyn caawa ciyaaraha iyo kala iibsigu waxaa ka mid ah Alvaro Morata ayaa ugu dambeyn noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda Atletico Madrid oo waa tuu toddobaadkan tijaabada caafimaad ka gudbayo. Shalay rasmi ayuu heshiiska u dhacay. Hadda Atletico Madrid waxay caddaysay la wareegidda Alvaro Morata oo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ma ahane kan dambe ilaa hamaa kula joogi doona. Waxaad dareemaysaa Chelsea ninkan u jecleed inay isdhaafsiisaba, yani ninkan maba rabin blue baa lagu in badan. Waad dareemaysaa, waxay leeyihiin xilli ciyaareedkan la qaadanay dhaheen, ilaa kan dambe uu ka dhamaanayo idinka iska haysta ama ku haysta yiraahdeen. Marka Chelsea ninka way isdhaafiyeen oo Chelsea wuxuu ku noqday weeryahan dabaal buu ku noqday. Weeryahan dabaal waxaa la yidhahdaa dadku ciyaartooygu qaar oo markay keedka fadhiyaan aadan isdhayn kan gool ku dhalna isleedahay warya iska gale, wax hadaad Ilaahay kaa keenayo oo waa iska gelinaysid, lacala kaa uu gool ku dhalanayo. Ciyaaryahanada aadan ka filayn inay gool ku dhalin karaan ayaad garoonka iska soo gelinayso waxaa loo yaqaanaa weeryahan dabaal ayaa loo yaqaana, galab galab waa midaan shaqo laga rabin weeyaan oo waxna laga filayn, Ilaah iska soo qaadaya loo geliyaa garoonka mooyaane, arkan iska geliya hadduuba Ilaah wax ka soo qaadayo. Marka Morata Chelsea wuxuu ku noqday weeryahan dabaal, laakiin beriguu Juventus jooga Qatar uu ahaa, berigii Madrid uu jooga Qatar buu ahaa. Hadda wuxuu ku noqday Madrid oo Atletico Madrid waxay ahayd kooxdu 15 jirkiisii ka tagay buu ahaa, hadda iyagoo dib ugu noqdayo. Marka inta ka dhiman xilli ciyaareedka dambe ayuu la sii joogi doonaa kooxda kan ee Atletico Madrid. Alvaro waxaan malaynaya inuu La Liga khatar ku noqon doono. Waxaan Alvaro Morata u malaynayaa inuu Atletico ku noqon doono ninkii khatarta badnaa, kolba wiilkan caradiisu u xiisay Spain. Marka waa kan Alvaro rasmi buu ugu wareegay kuwa kaa ee Simeone u wato, askari askartiisu ku biiray nimanka jugta iyo dagaalka. Maad aragtay ar Atletico Simeone wata meeshaas ninka ku biirayo malaha. Marka hore shuruudu ugu biiray waxay tahay inuu spirit lahaado, iyo shuruudda labaad oo ah in dadka maanta dhan la haraanti karo, ha dagaalka iyo qajajacda qofku yaqaan. Meeshaas dadka jooga waraaway qabaan. Kana hadduu ku biirayo Simeone ayaa halkaas joogo. Wuxuu yidhi: "Berigii aan ilmaha ahaa ciddeedu waxay kubadda ii bareen sida askarigii hore inaan u ciyaaro." Marka waa askari asna, iyana waa askartiisa, juglay dagaal iyo buuq bay wadaan. Waa kaye Morata caawa halka ka mid noqday. Gareth Bale ayaa u dabaaldegaya goolkiisii 100aad uu dhaliya kooxda Merengues. Bale ayaa 14kii bishii Sebtembar 2014tii kulankii ugu horreeyay u saftay Real Madrid, waxaana kooxdiisa markaa ay u safraysay Villarreal garoonka loo yaqaanay El Madrigal. Xidiga Welsh ayaa Los Blancos ugu dahfuray goolkiisii ugu horeeyay daqiiqadii 38aad markay ka faa'iidaysteen kubad dhanku ka keenay Carvajal. Marka ninka la yiraahdo waa ninkan la yiraahdo Gareth Bale ayaa hadda gaaray xalay markii ay Madrid 4-2 kaga adkaatay Espanyol goolku dhaliyay wuxuu ka dhignaa Bale wuxuu hadda gaaray 100 gool oo uu Madrid u dhaliyay. Xalay baana goolkii 100aad uu sida ku xaqiijistay. 75 gool ayuu ka dhaliyay ciyaaraha La Liga, 2 gool ayuu ka dhaliyay Del Rey, 17 gool ayuu ka dhaliyay Champions League iyo 6 gool uu ka dhaliyay koobka kooxaha adduunku. Intaa waxaa ku dhan marka 100 gool ayuu Gareth Bale la gaaray kuwa kan ee Merengueska ama Real Madrid. Haddaba waxaa ugu dambeyn la shaaciyey waxay xalay isdhaheen Willian iyo ninka lagu magacaabo Higuain, oo waxaa la arkayay markay rigooruhu timaaday oo rigooradii ugu horreysay xalay ciyaartu timaaday, Higuain iyo ninka la yiraahdo Willian waxaa loo malaynayay kubadda isku qabsadeen, anigaa tuura iyo anigaa ku tuuranaya geedda, tan isku qabsadeen baa loo malaynayay. Laakiin hadda waxaa daaha laga qaaday labada nin waxay isdhaheen xalay rigooradu marka Higuain helay, waxaa la arkay iyagoo isaga iyo Willian iyo Higuain isku haystaa la arkayo bahasha. Waxay dadku qaar u fahmeen Higuain inay isku dagaaleen bay fahmayeen dadka qaar, qaarna waxay u fahmeen in Higuain ka cabsaday rigoorada inuu tuuro. Laakiin markii dambe waxaa la weydiiyey William ow waar Chelsea TV ba waxay weydiisay marka William haddii Higuain uu weydiistay kubadda si uu rigoorada u tuuro, wuxuuna ku jawaabay: "Maya, aniga ayaa doonayay inaan ugu cimaamadu," yiri, yacni aniga ayaaba rabayba inaan Higuain kubaddu siiyo. Marka dad baa waxay soo jeedinays yiraahdeen Higuain ba inuu William kula qabsaday rigoorada, uu ku yiri: "Waryaa William, ii dhiib geedda." Marka William waa beeni, waxa uu yiri: "Asaga ima weydiisanine, aniga ayaaba farta ka saari rabay." Marka wuxuu yidhi: "Maya, aniga ayaa doonayay inaanba ugu cimaamado kubaddu siiyo, wuxuuna igu yidhi adigu tuur saaxiib. Haa, waxaan doonayay Inuu maantu dhaliyo goolkiisa ugu horeey, yiri. Yacni durbu hadduu yimaado Chelsea inuu goolkiisa ugu horeey hore ka dhaliyaan doonayo, yiri Willian, balse dhib malaha buu yiri, goor dhow ay imaan doontaa. Marka durbo hadda waxaa Chelsea TV ay shaacisay wixii la isdhahay xalay, waxaana ariko la ogaaday uu yahay Willian baa ninka u garaystay inuu rigooradu siiyo. Higuain wuxuu yiri, "Saaxiib, adiga ugu tuuro." Marka wuxuu u rajiyay Willian in saaxiibkii Higuain uu goolkiisa ugu horeeyay uu kaysan doono. Laakiin jamaahiirtu Chelsea ayaa dareentay xalay sababtii Higuain uu caraysnaa kulankii ugu horeeyay Blue. Yacni Higuain baa la arkayay isagoo mararka qaar kubadda usoo doonanaya qadka dhexe. Wuxuu xalay ka carooday dadka khadka dhexe ugu ciyaaraya Chelsea hal abuurkooda inuu aad u liito, yacni uma aynan kubadaha uma dhex bixinayn oo ma siinayn asaga. Marka jamaahiirtu ayaa dareemay xalay Higuain uu adkeysan kari waayey kubad la-aanta ku haysatay weerarka dhexe ee lambar 9-ka. Waxaanay ku doodeen in tababare kasta oo jooga kooxdoodu uu ku fashilmay in lambarka 9 kooxdoodu siiyo fursad ay kubadda badan ugu helaan. Jamaahiirtu Blue ayaa baraha bulshadu, gaar ahaan Twitterka, kusoo bandhigay sida ay dareemeen in Higuain kulankiis ugu horeeyey ee Chelsea ka carooday in aanu helin kubado badan, balse uu sameeyey dhaqdhaqaaqyo fiican oo kubaddu asagu kusoo raadsan lahaa. Marka xalay waxaa la dareemayay dhaqdhaqaaqa khadka dhexe, cayaaryahanadu Chelsea ee dhexda lama ciyaarin Higuain, waana sababtu keentay Higuain xalay kulankii ugu horeeyba inuu Chelsea ka caroodaba. Yacni ninka wuxuu arkayba kubadda loo soo cimaamadaynba, asaga markay dambe doontay wuxuu naga daayaqay, asaga markay dambe soo doontay. Jamaahiirtu marka waxay u fasireen in caradu xalay carooday Higuain, waxay dareemayaan in Higuain uu ka caraysnaa wixii meesha ka dhacay inay ahayd yacni qadka dhexe inaan kubado badan ka imaanin. Tababaraha kooxda Arsenal ayaa isaguna caawa caddeeyey waxay suuqa kala iibsigu ciyaartoygu ka filayaan, maadaama suuqa la xiraya Khamiista. Emery ayaa maanta la qabtay. Waryaa Emery-ow, war maxaad leedihiin? Ciyaaryahan ma soo socdaa? Ma soo socdaa? Wax walaan ba idin imaanaya inta ka dhiman suuqu? Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa suuqa inuu zero noqdo, in wax noo imaanin waa laga yaabaa, haddase waxaa laga yaabaana in laba ciyaaryahana noo imaadaanba waa suurtagal. Marka Emery waxa weeyaan shal iyo shul ayuu wadaa. Micnaha wuxuu yidhi laba ciyaartoy inoo imaadaan waa laga yaabaa, in waxna noo imaan waayaan waa iska suurtagal buu leeyahayo. Laakiin labada ciyaartoy loo malaynaya waxay tihiin Perisic iyo Denis Suarez. Labada nin bay aad qarka ugu saaran yihiin oo Ivan Perisicna aad bay ugu dhow yihiin, Denis Suarezna aad bay ugu dhow yihiin. Laakiin warkiis waxaa laga dareemayaa in laba ciyaaryahan ay qarka u saaran yihiin Arsenal. Ama zero baan la imaan doonaa, uu yidhi, wax ma qaadan doonaa, ama laba nin baan qaadan doonaa. Nin kaloo Arsenal la xirinaya waxa weeyaan nin PSG u ciyaaro oo qadka dhexe ka ciyaaro, la yiraahdo Christopher Nkunku, ninka Nkunku nin la yiraahdo Arsenal waa Nkunku caawe ka xitaa waa raadinaya, laakiin labada nin u badan tahay inay qaadan karaan waa ninka la yiraahdo Daniska iyo Perisic. Waxaa kaloo ugu weyn ciyaaraha, Alex Ferguson ayaa ugu dambeyntii kasoo dhex galay muranka ku aadan labada nin ee isku dalka ah, Messi iyo Maradona, cidda laacibsano. Labadu nin baa laba waqti kala soo ciyaaray kubadda cagtu, laakiin reer Argentine iyo dadka dunidu way ku doodaan, ay ku murmaan Maradona fiican iyo ma fiicna ee Messiga kala fiican, siday ku tartamaan ama ay ku doodaan dadku. Haddaba ninka la yiraahdo Ferguson waan ognahay inuu yacni wiilka odaygii Ronaldo uu yahay, Cristiano aabihii inuu yahay, yacni ninkii soo gacan qabta uu yahay. Waliba Ronaldo ma ka hebisanay, ninka Ronaldo uu jecel yahay odagu kaa. Mar xitaa wuxuu yidhi Ronaldo iyo Messi, Ronaldo fiican oo Ronaldo haddii uu cayaaraya xataa Bournemouth ama Burnley hat-trick buu u dhalinaya, laakiin Messi sida ma yeeli karuu yidhi. Marka laakiin doodan asagaa go'aamiyey. Ferguson wuxuu yidhi anu waxaan malaynayaa wuri inuu Messi fiican yahay, maxaa yeele wuxuu leeyahay Maradona in yar ayuu ciyaaraha soo haystay, laakiin Messi in badan oo kamid ayuu fiican yahay. Macnaa waqti yar ayuu jiray yiri Maradona, wax la sheeg sheegay Maradona waqti yar un bay ahayd, laakiin Messi waqti dheer buu kubadda cagtu haystaa ayuu leeyahay. Hadda labadun haddaan isbarbardhignana, ninkan uu la yiraahdo Messi afar jeer ayuu Champions League haystaa, sagaal League ayuu haystaa, lix Del Rey ayuu haystaa, saddex koob kooxaha adduunka ayuu haystaa, halka Maradona isagu uu haysto mataqaana koob aanu saa wuxuu haystaa koob uu soo qaaday Argentina Juniors, Barcelona uu la qaaday, Napoli uu la qaaday, Sevilla uu la qaaday, Newell's Old Boys uu la qaaday. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay uu ninka Ferguson sheegay in Messi ka fiican ninka kanu. Ninkii Pep Guardiola ahaa habeen dambe, maadaama City ay ciyaarayaan oo City ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta Newcastle, wuxuu u digay wiilashiisa. Wuxuu leeyahay annaga kulan walba final ayuu noo yahay, waa inaanu badinaa, waxaanu inaanu ka harin Liverpool oon pressure saarnaa. Waxaana uu ninka kanu ka digay guuldaro kale oo kooxdiisu soo gaarto. Pep Guardiola wuxuu yidhi hal qalad oo aan samaynaa ayaa horyaalkan xaggeenu ka baxaya. Waxaanu Guardiola hadalkiisa uu taa kala jeedaa mar haddii xilli ciyaareedka inta ka dambeeya haddii hal mar kalena laga badiyo oo nala juciyo, waa noo dhamaatay wili horyaalkan waa Liverpool way. Mar Guardiola wuxuu leeyahay culays waa inaanu saarnaa nimanka kaayo, kama harayno, waan daba taagnayn, laakiin mar haddii ay dhacdo in laga badiyana waa noo dhamaatay. Giroud waxa ay la leeyahay wuxuu markaan rabaa inuu kooxda Blue isaga tago. Imaanshuhu Higuain wuxuu u dareemayaa Giroud inaanu boos joogto helayn. Hal gool ayuu dhaliyey xilli ciyaareedkan Premier League 18 ciyaarood oo la ciyaaray. Marka ninka kanu Giroud wuxuu dareemayaa marba hadduu Higuain yimaaday inaanu meeshan boos u oolin. Waxaa kaloo weyn ciyaaraha, Manchester United Mata ayuu ku dhowdahay heshiis hal sana ay ugu darto qandaraaskiisa. Raggu markay 30 jir gaaraan Manchester waa laga nacaa. Mata ayaa 208 kulan u ciyaaray kooxdan, isagoo u dhaliyay 44 gool. Waxay wararku sheegayaan ninkan oo baryahan Barcelona iyo kooxo kale ay raadinayaan Arsenal. Waxay wararku sheegayaan in hadda laga siixi doono heshiis halkoo sano ah. Manchester marka lagama jeclo dadka 30 jirka. Sidoo kale xataa waxa xaaladoodu ay khatar tahay rag badan heshiiskoodu dhacayo. Herrera ka mid oo 29 jira, Jones oo 26 jira, Matteo Darmian oo 29 jira, Valencia 33 jira, Young oo 33 jira. Waxa iyanu laga yaabaa in heshiis hal sano la siiyo. Marka ciyaartooyga Manchester Mata hal sano heshiis baa loogu darayay warku leeyihiin. Interna waxay ku dhowdahay tababare inay u magacaawdo ninka lagu magacaabo Antonio Conte oo hore la soo shaqeeyeen ninka directorka cusub ee kooxda Inter, ninka lagu magacaabo Beppe Marotta oo horey usoo shaqeeyey kooxda Juventus. Marka Inter waxay u badan tahay in Spalletti kooxda ka celinayaan oo ninkan uu xilka u dhiibi doonaan. Deulofeu haddii ay Milan rabto, waxaa loo sheegay in 30 milyan ay bixiyaan. Watford baana arrinka ku khasabtay. Dhan kalena Manchester farxadeedu ma jabnaa la leeyahay, baryahan waa faraxsan tahay. Neymar waxa hadda warka ugu dambeeyay caawa la isku raacay Neymar in labada ciyaarba oo Champions League uu seegi doono Manchester la ciyaaraysa Paris Germany. Marka Neymar dhaawacii ka soo gaaray ciyaartii Strasbourg ayaa ka dhigaysa inuu labada kulanba seegayo. Majalada ugu weyn wadanka Faransiiska ka soo baxday L'Équipe waxay caawa cadeysay ninkan inuu maqnaanay ilaa inta ka dhiman ilaa iyo Maarso. Taas waxay ka dhigan tahay wuu seegayaa lugta koowaad ee Febraayo Old Trafford ka dhacaysa 12-keeda iyo tan labaad oo ka dhacaysa Maarso 6-deeda Faransiiska. Marka Neymar ninkii ahaa waa isku soo dhamaaday warkiisa. Dhan kalena waxaa ugu weyn caawa ciyaaraha, ninkii Valverde ayaa la fariisanaya leeyahay. Ninka la yiraahdo Philippe Coutinho habaan mubasan buu noqday oo waxaanu cimaamad lahayn buu noqday ninkanu. Baryahan xitaa xaalkiisu aad buu u xun yahay ninka la yiraahdo Coutinho, qaab ciyaareedkiisa looma dulqaadan karo. Hadda Valverde waxa uu ninkan weydiisanaya waxa hayo intuu Coutinho hor fariisto. Warbaahintu waxay leeyihiin Spain ay leeyihiin, weliba kuwa sports la yiraahdo Barca ka soo baxa geeda Catalan ka soo baxa, waxay leeyihiin Barcelona ninkan bay weydiinayaan, waxay leeyihiin: "War maxaa kugu dhacay ninkan? Waxaa loo malaynaya in xaalado kala banaan ka haystaan oo garoonka waa inuu ka hayn. War ninkan wax ma toosi karaya, xataa Coutinho wax ma toosi kariyaba." Barcelona waa laga yaabaa La Liga inay saan ku qajacsato, waa laga yaabaa ay qaado, laakiin Champions League dheedheel ma yaalo. Waxay u baahan yihiin ciyaartoygooda oo wada fiican bay u baahan yihiin. Marka Barca si dhagweynaha u hesho waxay u baahan yihiin Coutinho oo fiicnaada. Coutinho xaalkiisa wuxuu yahay hadda Valverde ayaa kula qaadan doona leeyahay oo weydiin doona: "Armandeskow, maxaa ku haya?" ayuu dhihi doonaa. Cunugu waa laga yaaba yahay Coutinho waxbaa saaran. Real Madrid baryahan iyagoo soo fiicnaanaya hadda dhaawacyaa sii galayo. Haddaba waxaa dhaawacmay saddex nin oo difaac baa ka maqnaan doona ciyaarta soo aadan ay la ciyaarayeen Alaves. Ramos waa dhaawacmay xalay, sidoo kale Varane baa roose qaatay oo maqnaanaya. Carvajal baa isaguna ganax ku maqnaanaya, shan jaal u buuxsamay. Waana taa saddex nin baa ka maqnaanaya kulanka soo aadan Barca. Xitaa kulanka Valencia ay la ciyaarayaan iyana waxaa ka maqnaanaya ninka lagu magacaabo Sergi Busquets oo isaguna xalay ganax u buuxsamay baa isaguna ka maqnaan doona. Dhanka kalena ciyaartooyga Simon Mignolet ayaa ka hadlay in Liverpool hadda iyo Liverpool 2003 horyaalka laga qaadi jiray iyadoo saddex kulan u harsan tahay iyo maxaa u dhexeeya labada farqi u dhexeeya. Mignolet la kooxdii horena u soo ciyaaray, kooxdan uu ciyaaray. Wuxuu hadda Mignolet qabaa kooxdaas inaanu haysan ciyaaryahano fara badan oo yacni kala duwan oo goolal badan, yacni hadduu mid ka dhaawacmo aanu rag loo helin. Laakiin wuxuu yidhi kooxdan waxay haysataa fursado, ciyaartooy badan baa u jooga oo hadduu ka dhaawacmo ka kale ku bedelanaya, ka ku ka dhaawacmo ka ku bedelanaya. Marka Mignolet wuxuu qabaa musiibadii 2003-dii dhacday inaan mar kale dhici karin. Beriga uu Gerrard kufay iyadoo saddex ciyaarood kaliya Liverpool ay u baahan tahay oo horyaalku ka dhiman inay ceshtaan. Hadday cesho kar waayeen, Chelsea baa ka badisay oo baabaa ka dafay kubadda oo Gerrard baasa dhacay oo Liverpool se laga qaaday markaa. Laakiin Mignolet wuxuu leeyahay markaanu sidii hore ma aha xaalku oo Liverpool shan dad badan bay haysataayo hadduu ka dhaawacmo koo kale hawsha sii wadaya. Waa ciyaarihii caawa nagay tahay, nabadgelyo.